Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan dunida daafeheeda meel walba oo aad ka kala joogtaan waa idin salaameynaa. Annaga oo ah Guryasamo oo u heelan horumarinta qoyska, waxaan dhowaan jecelnahay inaan idin qabanno oon soo bandhigno buuggii aa wada sugayseen ee ah Jacaylka Dhabta Goormuu Yimaadaa. Buugga waxaa ku xusan qisooyin la yaab leh oo aan rajaynayo qof kastoo akhrista inuu ku cibro qaadan doono.
Kitaabka aan qoray ama buugga aan qoray oo la yidhaahdo Jacaylka Dhabta Goormuu Dhashaa, waa qiso ka mid ah qisooyin dhab ah oo ka dhacday bulshada Soomaaliyeed ayna ila wadaageen ee aan ku qoray buuggaas 20 qiso oo ka mid ah qisada aan ugu magac daray weeye. Sababta aan u ururiyey qisooyinkaas waxa weeye, markii aan qorayay sida aan u arkay markii u horreysay dadku sida ay uga faa'iidaysanayeen ama ugu cibro qaadanayeen ama guryo badan inay wax ka beddeshay. Waayo qofku markuu dhibaatooyinka ama waxyaalaha ka dhaca bulshada uu arko, wuxuu isu maleeyaa qisadaasu inay isagana midda haysata oo kale ay la mid tahay. Dad badan baa saas igu yidhi. Marka qisadanuna waxay tilmaamaysaa jacaylka dhabta ah ee xaqiiqada ahi goormuu yimaadaa, goormuu dhashaa.
Ciwaanada buugga gudihiisa ku jira waxaa ka mid a Dulqaad Badanaa, Odayga Ka Gaar, Ayaamaha Adduunka, Kuma Aqaan, Murugada Jacaylka, Dooqayga Maaha, Hawo Beena Waa Lagu Hungoobaa, Way Iiga Baxday. Qisadan Way Iiga Baxday runtii waa qiso cajiiba oo intii aan dhex muquuranaya buugga gudihiisa aniga si gaara ii saamaysay. Waa mid ka mid a wiilasha Soomaaliyeed oo cabasho ba'an ka muujinaya xiriir muddo dhowr sanaha uu waday. Way iiga baxday kelmaddaana waxa ay ku imaanaysaa in gabadhii uu ku riyoonayay oo intaa ku naaloonayay markii ay tagtay qurbaha ay go'aansatay in xiriirkii jacayl ay muddada ay soo waday ka daldoorsato. Waan u malaynayaa qaybo ka mida bulshada qisada noocaasa inay haysato. Armaajada Ka Fiiri. Runtii qisadani sidoo kale waa qiso cajiib ah oo ay ku dhacday mid ka mida hablaha Soomaaliyeed. Sida magaca aa ka dheehan kartaanba, waa gabar aad u da'yar oo lahayd hami guur, farxad iyo jacayl. Saddexdaa sidee ka yeelaya? Runtii waa qiso cajiiba iyana. Waxaa kale oo buugga gudihiisa aad ka dheehan doontaa Beerka Jecli Waana Baqaya. Iyana waa qiso aan innaba caadi ahayn. Xinka Xigaalada, Jacaylka Dhabta ah, Tallaabooyinka Shayddaanka, Qiil iyo Qoomamo, Luuqadda Dhagoolayaasha, Aragga Ka Hor Ayaan Jeclaaday. Waxaan u malaynayaa qisadan oo aad ereygaba ka dheehan kartaan in dadka qaar aysan aragti keliya waxba ku jeclaan, qaar baa dhagaha wax ka jeclaada. Jacaylka Beenta, Dabeecadda Wanaagsan. Ma rabo inaan buugga gudihiisa sii galo. Waxaan jeclahay oo aan rajaynayaa in akhristuhu uu ka bogto intuu koob shaaha ama koob kafeeya ama cabitaan hadba waxa xiise gelinaya ta qaato, si qoto dheer oo qumaati leh uga bogto.
Qisooyinku waa qisooyin fara badan oo ilaa labaataneeye ah sidaan sheegay, kulligoodna ka hadlaya lamaanuhu waxyaalaha ka dhex dhaca iyo sida loo daaweeyo, sida loo xaliyo, sida loo wada dhaqmo. Talooyin badan baa qiso walba daba jooga oo aan ka bixinayo qiso walba. Marka saasaan filayaa insha Allahu tacaala in wixii qorani ay qarniya haraan oo faa'iido u noqdaan bulshada insha Allahu tacaala, waana sidaan rajaynayo. Qofkii ka faa'iidaystana waxaan rajaynayaa inaanu ducada iga ilaawin.
Bandhigga buugga Jacaylka Dhabta Ah Goormuu Dhashaa waxa aan qaban doonaa taariikhdu marka ay tahay 12-ka bisha Agost, maalnimada Arbacada, saacadduna ay ku beegan tahay 3:30 galabnimo, Beerta Banaadir. Kasoo qaybgalkaagu waa bilaash.